Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ay soo agaasimeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadaasi oo gaaraya ilaa 65 xildhibaan iyo weliba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, iyagoona uga soo horjeestay magacaabista golaha wasiirada uu magacaabay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble.
Madaxweynuhu annaga nagama awood badna, annagoo codkeenna ku yimid. Gacantayda waxaa ku jira mooshinkii madaxweynaha, 50 xildhibaana gacantayda ku jirta. Madaxweynaha may 50 xildhibaan, 50 xildhibaan maaha. Madaxweynaha awoodda uu sheeganayo nimankii qalinkooda ku siiyey ayaa qalinkooda ugala laabanaya.
Waxa ay iskugu soo bannaanbaxeen wixii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaga oo aad ugu xun. Wax walba waxay leeyihiin ehel. Madaxweynaha markuu magacaabay wasiirrada, waxaa la rabay cid walba wixii ay ehel u tahay inuu u magacaabo. Waa ka xunnahay madaxweynaha inuu qarjajeexay, dhibaato badan shacabkii u geystay. Sidaas aawadeeda waa ka soo hor jeednaa.
Ee waxaa meesha ka dhacay ee foolxumada ah ee afgembiga siyaasadeeda, waxaan leennahay madaxweyne, waan ognahay halhayskaagii amba halqabsigaagii ahay, talana ma qaato mana tanaasulo. Waan ognahay halqabsigaagu inuu mar ubla yahay, talana ma qaato mana tanaasulo, laakiin tanu inay kuu martay heyhaatay kaataa heyhaata.
Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu noqday madaxweyne keligiis talis ah. Keligii taliyana Hirshabeelle ma doonayso. Hirshabeelle waxay rabtaa madaxweyne nabadoon ah, waxay rabtaa madaxweyne la tashanaya xildhibaanadiisa. Waxaan leenahay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, waad fashilantay.
Waa ka soo hor jeedaa, mana ogoli in la yidhaah waxaad tihiin, yani baraad tihiin, in la yidhaah Jareer Weyne waa dulmi. Ma aqbalayno mana yeelayno.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble qaabka wuxuu u dhistay cadaalad darrada iyo ood wax ku dhistay ayaa laga soo hor jeedaa, mana qaadanayno.
54 wasiir oo bilaa quality oo bilaa nidaama ayuu soo dhisay Cali Cabdulaahi, oo cid ay matalaan iyo cid ay matalaan iyo cid ay matali doonaan midna ayna jirin ayuu Cali Cabdulaahi soo dhisay.
Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ku fashalmay hoggaankii Hirshabeelle. Madaxweynaha wuxuu noqday madaxweyne keligiis taliya ah, eedeysana ah. Madaxweynaha tan iyo maanta waxaan kala eelay inuu nagala tashto nidaamku wax uu wado.
Maadaama xildhibaanadii kaar xildhibaannin wataa iima soo geli karo uu yidhi madaxweynuhu, la tashi la'aan uu ku dhisay wasiirrada, uusan kala tashan xukuumaddii iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenadii iyo maamulkii kale.
Ee noo dirsaday qof tashi leh, horumar leh ay noo dirsaday oo aan u keennay Cali Cabdulaahi, ayaan uga tacsiyadaynaynaa shacabka inaanan noqon sidaa noo doorateen.
Cali Cabdulaahi annagaa gacanteenna ku keennay, wixii aan ka filayna waa ka soo bixi waaye. Soomaalida waxay tiraa aan sinaana ninkii diido sarreey ma haysida u taallo, ma sarraynaayo, xaaraamay ka tahay.
Waxaan rabnaa horta dhibaatadan annagaa keennay, annagaan dhaafinayna, raalli ahaada. Ninkaani dastuurka iyo sharciga meelay ugu taallaa uma jirto inan keligii tali.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble, waxaad hadda aad ku dhaqantay oo ma aad ku dhawaaqday wax shaqay doona maahane, adigu lafaada meel ku soo sheegaan leenaha.
Madaxweynaha dowladda uu soo dhisayo, anigu urur inuu ku dhisayo, awood qaybsi inuu ku dhiso ma kala garanayo, taas isagaan looga soo jawaabi doona. Laakiin waxaan leeyahay dhir magooshay xoolaha dhacrada dhadiga jiilaale dhaba dheer ninkii aadan la marin dheefna kula quudansha haddaad dharaar wada degtaan adoon ku dheeraanin raggu weysdhex yaal oo kolley waad dhudhumisaaye, dhabtase waxaad ogaataa kolkaad dhuuxa jebisa.
Mowqifka xildhibaanada Hirshabeelle oo ku aadan golaha wasiirradoo la magacaabay, waxaa magacaabay nin aan nala tashanin, waxaa magacaaba nin guri ku jira, waxaan magacaaba nin riyooda. Qof riyootana qofaan riyoonin kuma jirto dunida tan.
Waxaan dhahnaa arbaca mugdi kow ood shab in maanta ay xildhibaanadii ka cawdaan oo soo doortay.
Waa aragteen ninkan waxaa nagu soo gamay Dhami Jadiid, aan nagu soo gantayba Dhami Jadiidna booska waa ka baxday, yah wuu tagay, waa haraadigii Dhami Jadiid.
Cali Cabdulaahi Cosoble markay ku dhawaaqdeen markaasaan bu isku naxnay. Idinka haddaa bilaabo haysiin wixii shalay aragna haddii beri aragteen, alxamdulillah rabbilcaalamiin, shukr wa.
U sheegnaa ninkii haqiraad iyo macnaha mataqaanaa dhib iyo macnaha qabiilkii ina ku shaqayn rabo, Ilaahay subxaana wa tacala aan u sheegaynaa.
Cali Cabdulaahi shicibka Hirshabeelle waa lugooyi, laakiin laba iskabarsku adi ah aa midna wasiir ka dhigaa, aa midna ku-xigeen ku dhigaa.
Adduunka ma soo marin, taas waa wax lala yaabo waa.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.